Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaciyey in wadahadallo dhanka taleefanka uu la yeeshay madaxuu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War qoraal oo Abiy Axmed soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in wadahadalladaasi ay qayb ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan, madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Suudaanta Koonfureed. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inay ka wada hadleen xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaanna caqabadaha taagan ee muddooyinkii u dambeeyey soo ifbaxayey. Isagoo arrinkaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: "Waxaan isku raacnay inaan si wada jira uga jawaabno caqabadaha muddooyinkii u dambeeyey soo ifbaxayey." Sidoo kale wuxuu sheegay oo uu intaas ku daray inaan loo baahnayn in la carqaladeeyo isdhexgalka xooggan ee haatan u dhexeeya dowladaha gobolka oo idil. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in madaxda ay wada hadleen oo dhan ay ka arrinsadeen ka hortagga cudurka aadka u faafaya ee coronavirus, isagoo intaas ku daray in dalalka IGAD ku jira haddii aanay iska kaashan arrintan oo aanay door muhiima ka ciyaarin uu xaalku noqon doono mid halisa. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: "Waddamada xubnaha ka ah IGAD waxay ciyaari karaan kaalin hoggaamineed oo muhiima si loo xakameeyo faafitaanka COVID-19, in si wax ku oolnimo ah wax looga qabto caqabadaha dhaqaale ee uu fayraskani soo rogi karo," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wadahadalladan ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu la yeeshay madaxda Geeska Afrika ee dhinaca taleefanka ah ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisadda u dhexaysa Masar iyo Itoobiya oo isku haya webiga Nayl. Itoobiyana muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ku jirtay dadaal xooggan oo ay ku soo jiidanayso waddamo badan oo xubno ka ah Ururka Midowda Afrika iyo Ururka Jaamacadda Carabta.